Assalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Caawa saacad ka hor waxaa hadlay afhayeenka iska caabinta Falastiiniyiinta Abu Cubayda. Abu Cubayda ayaa waxa uu sheegay qaar badan oo ka tirsanaa hoggaankii iska caabinta Falastiiniyiinta inay shahiideen. Dadkii uu soo hadal qaaday waxaa ka mid ahaa oo inay geeriyoodeen uu xaqiijiyey Maxamed Dayf. Maxamed Dayf oo ahaa hoggaankii iska caabinta Falastiiniyiinta, welibana ahaa garabkii Yaxya Sinwaar, sidaasi oo kalena lagu sheegay inuu yahay maskaxdii ka dambeysay guud ahaanba weerarkii 7dii Oktoobar dhacay. Haddaba Maxamed Dayf waxaan la soconaa in Israa'iil ay sheegatay 13kii bishii Julaay 2024kii, sanadkii hore, inay duqeyn ku dishay gaar ahaan dhanka galbeedka Gaza, gaar ahaan meesha loo yaqaana Mawasi, oo Israa'iil aan ku xasuusano 13kii Oktoobar, 13kii bishii Julaay bambaano aad u culus ay ku garaacday meel ay deganaayeen dad qaxooti ah, xilligaas oo sirdoonka Israa'iil ay sheegeen in ay bar tilmaamaysanayeen Maxamed Dayf iyo rag kale oo markaasi ka tirsanaa hoggaanka iska caabinta Falastiiniyiinta. Muuqaalkan gadaasheeda ka dambeeya sidaad arkaysaan waa bambaanadii xilligaasi ay Israa'iil ay ku garaacday halkaasi loo yaqaano Mawaasi ee galbeedka ee dhanka koonfureed dhaca magaalada Gaza, Khan Yunis. Run ahaantii xilligaasi iska caabinta Falastiiniyiinta waxay sheegeen in Maxamed Dayf uu nool yahay, oo ay markaasi xitaa ay ku adkaysteen hoggaanka iska caabinta Falastiiniyiinta in ay yihiin dad muslimiin ah, dagaal ay ku jiraan, mar walbana dagaalka uu yahay geeri iyo nolol, ay xaqiijiyeen Maxamed Dayf inuu nool yahay. Laakiin caawa ayuu afhayeenka iska caabinta Falastiiniyiinta wuxuu sheegay qaar badan oo ka tirsanaa hoggaankii iska caabinta Falastiiniyiinta inay shahiideen. Xilliga ay geeriyoodeen ma uusan sheegin, waqtigii iyo sababta ay u geeriyoodeen, laakiin waxaa loo badinayaa 13kii Julaay ee 2024kii markii Israa'iil ay duqeyntaas ay ka geysatay halka loo yaqaano Mawasi. Run ahaantii Maxamed Dayf barnaamijkii ugu dambeysay oo hadda uu kasoo muuqdo waxay ahayd barnaamijkii Aljaziira ka baxay ee lagu magacaabo Maaquf iyo Actam, oo yacni uu kasoo muuqanayo isaga oo sharaxaya habkii weerarkii 7da Oktoobar ay u qaadayeen, xilligaas oo Maxamed Diyaaf xitaa uu sheegay in yacni ay rajeynayaan weerarkan taariikhiyan in wax weyn uu ka bedeli doono Bariga Dhexe iyo caalamka oo dhan. Arrinkiina run ahaantii waxay u muuqataa in sidaasi u dhacday. Marka muuqaalkii ugu dambeysay uu kasoo muuqday barnaamijkan ayuu ahaa, waxaana ku xigtay in caawa uu sheego afhayeenka iska caabinta Falastiiniinta Maxamed Diyaaf inuu geeriyooday. Runtii yani sida caawa uu sheegaba afhayeenka iska caabinta Falastiiniyiinta Maxamed Dayf, waxa uu yani ururkan usoo shaqeynayay muddo 30 sano ah. Israa'iil 30kaas sanana ay baadi goobaysay meel uu jaan iyo cirib dhigay. Dhowr jeer ayay isku dayeen inay yani ay dilaan, u suurtageli weysay, muuqaaladiisii ay baadigoobayeen ay heli waayeen. Yani hadda barnaamijkan waa barnaamijkii ugu dambeeyey uu kasoo muuqdo Maaquf iyo Actam, sida barnaamijka aad ka arkaysaan, isaga iyo qaar badan oo kamid a iska caabinta Falastiiniyiinta oo qorsheynaya weerarkii 7dii Oktoobar. Runtii hadalkan caawa uu sheegay afhayeenka iska caabinta Falastiiniyiinta Abu Cubayda waxay ku soo aaday xilli xaaladda magaalada Gaza ay xasaasi tahay, xabad joojin ay ka hirgashay, Israa'iil iyo iska caabinta Falastiiniyiinta ay isweydaarsanayaan maxaabiistii ay kala haysteen, Israa'iil ay ka caraysan tahay awoodda iska caabinta Falastiiniyiinta ee kasoo muuqatay gudaha magaalada Gaza. Sidaasi oo kale yacni iska caabinta Falastiiniyiinta ay fashil ay ka dhigeen sirdoonka Israa'iil meelihii ay ka dagaalamayeen, gaar ahaan Jabaaliya iyo sidaas oo Khan Yunis. Dadkii ay yacni baadigoobayeen Israa'iil in meelihii ay ka baadigoobayeen ay kasoo saareen, waa maxaabiistii ay haysteen. Xilligan ayay ku soo aaday. Israa'iil run ahaantii dhowr jeer waxay isku dayday hoggaanka iska caabinta Falastiiniyiinta ee iyada ay dishay inay inkirto, sida yani Ismaaciil Haniye oo ay sheegtay inaysan Israa'iil ka dambeynin, laakiin goor dhoweyd ay qiratay. Israa'iil sidaasi oo kale waxyaabaha ka yaabiy waxay ahayd hoggaanka iska caabinta Falastiiniyiinta ninkii ay baadigoobayeen ee ahaa Yaxya Sinwaar, oo ay ku tilmaameen inuu ahaa architecturekii ama maskaxdii ka dambeysay 7dii Oktoobar, in isagoo uu kula dagaalamaya dhanka Khan Yunis yani meydkiisi ay heleen. Arrinkaas oo fajac ku noqoto, waa meelihii Israa'iil ciidankooda ay ka dagaalamayeen. Isaga laf ahaantiisa barnaamijkan Maaqufi Actam ayaa laga soo daayey ee Aljaziira ay daysay, isaga oo yani ka dagaalamaya aaggii ciidamada Israa'iil ay ka dagaalamayeen, arrinkaas oo Israa'iil laf ahaanteeda fajac ku noqotay. Marka caawa hadalkii kasoo yeeray hogaanka afhayeenka iska caabinta Falastiiniyiinta Ee ahaa in Maxamed Dayf uu geeriyooday, sidaas oo kale qaar badan oo ka mid ahaa madaxda iska caabinta Falastiiniyiinta iyagana ay geeriyoodeen. Wax tafaasiil ma uusan ka bixin xilligii ay geeriyoodeen, laakiin wuxuu wacad ku maray in yacni iska caabinta Falastiiniyiinta howlgalkii ay bilaabeen raggaasi ay sii wadi doonaan. Sidaasi oo kalena Alla uu ugu mahad celiyey in yacni Falastiin uu ka dhigay warshadii ragga soo saaraysa oo dhan, raggii soo saaraysa uu ku tilmaamay yacni rag mar walba isku xiran, dagaal iyo sidaasi oo kale yacni sabarka aad iyo aad ugu fiican, waa sida isaga hadalka uu yiri. Runtii saacado kadib warbaahinta Israa'iil waxay bilaabeen falanqaynta hadalkaas kasoo yeeray afhayeenka iska caabinta Falastiiniinta Abu Cubayda, uu sheegay in Maxamed Dayf uu geeriyooday, inkastoo uusan sheegin xilligii uu geeriyooday. Warbaahinta Israa'iil ayaa aad u falanqeynaya, iyaga oo ku tilmaamay in iska caabinta Falastiiniyiinta tirar aad yani aad u culus inay waayeen, haddana ay la yaaban yihiin habkii ilaa iyo yani wixii ka dambeeyey bishii Julaay Israa'iil ay sheegtay inay qaarajiyeen Maxamed Dayf iyo sidaas oo kale hogaanka iska caabinta Falastiiniyiinta, in weli iska caabinta Falastiiniyiinta awoodeedii ay sii saddex jibaarantay, welibana ay isku xiran yihiin, iyadoo oo yacni laga dilay hogaankooda sida Yaxya Sinwaar, Ismaaciil Haniye, Maxamed Dayf iyo raggii kale hogaanka iska caabinta Falastiiniyiinta ahayd. Marka warbaahinta Israa'iil waxay la yaaban yihiin yacni isku xirnaanshahan iska caabinta Falastiiniyiinta, sidaas oo kale inay kusii dhiiradaan iska caabinta Falastiiniyiinta inay qortaan ciidamo badan, iyaga oo weliba ku tilmaamay saacadihii ugu dambeeyey hadday warbaahintooda ay falanqeynayeen in iska caabinta Falastiiniyiinta awoodoodii ay sii saddex jibaarantay, hub casri ah oo Israa'iil ay ka heleen inay haystaan, sidaasi oo kalena ay suurtagal tahay ilaa iyo sanado kale inay sii dagaalamaan haddii mar kale iyaga iyo Israa'iil ay isgacan saaraan. Arrinkaas ayay warbaahinta Israa'iil run ahaantii aad u falanqeynayaan. Runtii Abu Cubayda caaw wuxuu sheegay mar walba iska caabinta Falastiiniyiinta hogaankooda la dilo in ay markaasi ay yani ugu tegi doonaan dhulka hoggaan kale, waa sida isaga uu u yiri.
لأننا نقاتل بفضل الله عن عقيدة وقضية، فالقائد يخلفه قادة كثر، والشهيد يخلف 1000 شهيد.
Wuxuu leeyahay yani mar walba hoggaanka haddii la dilo ama uu shahiido, wuxuu ka tagaa kumanaan kale oo hoggaan ah. Yani wuxuu leeyahay iska caabinta Falastiiniyiinta mar walba oo hoggaankooda la dilo, sidaasi oo kalena iyagana waxaa dhalan doona hoggaan cusub oo kale. Marka runtii caawa hadalkan kasoo yeeray Abu Cubayda waxay ku noqotay caalamkoo dhan arrin ay la yaabaan, welibana ay la yaaban yihiin, maadaama Maxamed Dayf iyo sidaas oo kale Yaxya Sinwaar, Ismaaciil Haniye, raggii kale dhammaantood la dilay, sida ay weli iska caabinta Falastiiniyiinta ay isugu xiran yihiin, welibana ay ugu dhex dagaalamayaan gudaha magaalada Gaza.